Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo si adag ugu horyimid maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Haddaba hadallo kulul oo kasoo baxay Puntland ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk oo soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey dib u xareynta degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada dalka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo eedan kulul u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeysay inay colaad ka horinayso gobolada Sool iyo Sanaag. Somaliland oo ku dhawaaqa tallaabo adag ayaan warbixin idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Puntland ayaa si adag uga hortimid maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si adag uga horyimid maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ku tilmaamay maamulkan cusub inuu yahay maamul laga leeyahay aragti siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana la doonayo in qalalaasi iyo isqabqabsi looga dhex abuuro dadka wadadegaa Sool iyo Sanaag. Waa nasiib darro in laisku dayo in iska horkeeno dad dhulkooda si wadajir ah u difaacanayay. Waan arki doonaa halka uu ka shaqeyn karo maamulka laga dhisay Laascaanood. Weligeedba gobolka Sanaag kama talin wax dusha loogu keenay, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha wuxuu xusay in sababtii Puntland horey u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ay ahayd duruufo dagaal oo markaas jiray, balse xaaladda maanta taagan wuxuu ku tilmaamay duulaan cad oo lagu hayo midnimada maamulka Puntland. Wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay isku dayeyso in ay dalka u kala qaybiso gobol gobol, taas oo sheegay in ujeedadeedu tahay in colaad laga dhex abuuro shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee wax ka dhistay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ay sheegeen inay dhowaan tegi doonaan gobolkaasi si maamulka cusub ugu shaqeeyo degmooyinkiisa. Xaaladda gobolka Sool ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kasii dareyso kadib markii Puntland ay ciidamo badan saacadii lasoo dhaafay halkaasi geysay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi ku dhex maro ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in bishii hore bartamaheedii dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag ay ku dhinteen lix askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, halkaa tiri intaas ka badan oo labada dhinac ay ku dhaawacmeen. Madaxda Puntland ayaa sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in gobolka Sanaag uu ka mid noqdo maamulka cusub ee hadda ka dhismay Laascaanood. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu warbaahintu u sheegay saacadii lasoo dhaafay in Puntland ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay dib ugu soo ceshanayso deegaanada kaga maqan gobolka Sanaag, taasoo hurinaysa colaadda sokeeye oo ka dhex qaraxda dadka wadadega gobolka Sanaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey inay dib u xoreeyaan degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ayaa wada abaabul culus oo ay ku dooneyso in mar kale ay dib ugula wareegto gacan ku-heynta degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowr bil ka hor ay la wareegeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa deegaanka Garasweyne kula hadlay ciidamadii ugu badnaa ee loo qorsheeyey inay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka lagu soo bandhigay deegaanka Garasweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa aada loo tababaray, islamarkaana ku qalabeysan agab casri ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo howlgallada cusub ee la xiriira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Saraakiisha hogaaminaysa abaabulkan waxay sheegay inuu yahay mid qayb ka ah wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo lagu galxaarayo in lagu xoreeyo dhammaan deegaanada ay kaga sug yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee, howlgalkan ayaa lagu wadaa inuu bilaawdo maalmaha soo socdo, Waxaana si wadajira u fulin doona ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska iyo xoogaga deegaanka oo inta badan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, abaabulkan ayaa kusoo aadaya iyadoo degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale oo muhiim ah bilihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab si buuxda ula wareegeen, waxaana degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay la wareegeen bartamihii bishii hore ay ka mid ah degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo 13 sana ay ka talinayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Abaabulkii u dambeeyey ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ay dhankooda wadaan duulaankan Al-Shabaab sidii ay uga hortegi lahaayeen, islamarkaana ay dib ula wareegi lahaayeen degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo muhiim ah dadka deegaanka, islamarkaana waxaa la sheegay in dad badan ay ka barakaceen degmooyinkaasi. Somaliland ayaa eedan kul u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanku ay dhammaan kasoo qaybgaleen wasiirada Somaliland ayaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool iyo maamulka cusub ee waqooyiga bari ee Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu cambaareeyey loogana digay cawaaqib xumada ka dhalan karta fargelinta qaawan iyo horinta colaadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaan dhul ahaan, soodin ahaan iyo taariikh ahaan ka tirsan Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka wasiirada ee Somaliland. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay muhiimad gaara u leeyihiin Somaliland, islamarkaana marnaba aysan ka tanaasuleynin. Qoraalka ayaa sidoo kale beesha caalamka lagu ogeysiiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay colaad ka horinayso gobolada Sool iyo Sanaag oo Somaliland ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin deegaanadeeda. Sidoo kale golaha wasiirada qoraal ka soo baxay ayaa waxaa hanjabaad loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda colaado ku horinayo deegaano xasiloon, islamarkaana uu doonayo inuu iska horkeeno dadka walaalaha ay wada degaan goboladaasi. Si kastaba, hadalka kasoo yeeray xukuumadda Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey shirkii dhammaystirka maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, kaasoo ay ku mideysan yihiin dadka deegaanka ee wadadega gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Warkii aad ka daawanayseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb, anig inta waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.